Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkoodii uga socday magaalada Muqdisho, iyaga oo ku gaaray isfahan siyaasadeed iyo wada shaqeyn ku aadan amniga iyo doorashooyinka dalka. Golaha Wadatashiga ayaa isku raacay in la taageero dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa kale oo lagu adkeeyey baahida loo qabo in si buuxda loo garab istaago ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Golaha Wadatashiga waxay ku heshiiyeen in dowlad goboleedyadu si dhow ula shaqeeyaan guddiga doorashooyinka si loo dardargeliyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Tallaabadan waxay muhiim u tahay, sida warmurtiyeedka lagu sheegay, qabsoomida doorashooyin xor ah oo lagu kalsoon yahay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa laga codsaday inay soo diyaariso talo sharci ah oo ku saabsan sida ugu habboon ee loo maareyn karo xaaladda maamulka Jubbaland. Golaha Wadatashiga sheegay in loo baahan yahay in la helo hanaan sharci ah oo xal u noqda khilaafka Jubbaland. Dhinaca kale, Golaha Wadatashiga wuxuu si rasmi ah u aqoonsaday SSC Khaatumo inay tahay dowlad goboleed rasmi ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in la dhammaystiro shirweynaha SSC Khaatumo si waafaqsan dastuurka dalka.